Xog ku saabsan dagaal culus oo ka dhacay gobolka Gedo. Muxuu yahay dagaalkan ka dhacay gobolka Gedo? Maxaa khasaaraha uu geystay dagaalkan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo shalay ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Gariley ee koonfurta gobolka Gedo. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maalmihii u dambeysay isku urursanayay wadada ka timaada dhanka deegaanka Faafaxdhuun ee soo gashay Gariley ayaa barqanimadii shalay dhowr jiho ka weeraray xerada Gariley oo dabaqaayadii bishii Juun ay baneeyeen ciidanka militariga Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Wararka ayaa sheegaya bilowgii in shacabku ay kasoo gudbeen difaaca hore ee ciidamada ka ilaalinayeen deegaanka ee xigta dhanka Faafaxdhuun oo 80 kilomitir u jirta degmada Baardheere. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa la sheegay inay isaga baxeen xeradaasi kadib culays weyn oo kasoo fulay shabaabkii weerarka qaaday. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gurmud xoog leh oo ciidamada meelo kala duwan uga yimid ay suurtagelisay in shabaabka dib looga saaro deegaankaasi. Aadan Xaashi Maxamuud oo ka mid ah dadka reer Gariley ayaa dhacdo dadkan u sheegay in dagaalku uu soo gaaray xalay fiidkii, ugu dambeynna ay hadda deegaanka gacanta ku hayaan ciidamada. Aadan Xaashi ayaa sheegay in uu jiro khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac kala gaaray, isagoo intaa ku daray inaanay hadda jirin cid si sax ah u sheegi karta inuu khasaaro u gaarsiisan yahay. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in dhaawacyada askarta loo qaaday degmada Elwak, halkaasi oo saldhig weyn iyo xarun caafimaad ay ku leeyihiin ciidanka ATMIS ee ka socda dalka Kenya. Salaan Cabdulaahi Cagi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Gariley ayaa BBC-da u sheegay inay jab xooggan u geysteen kooxaha argagixisada. Khasaaro badan ayaa jira, kolley waa meel uu dagaal ka dhacay, dad shacab ahna way ku dhinteen, iyagana way ku dhammaadeen, guryo badanna way burbureen, haddana annaga ayaa ku sugan, ayuu yidhi Salaan Cabdulaahi. Dhanka kale, dadka deegaanka oo maalmo ka hor bilaabay inay guryahooda isaga barakacaan ayaa la sheegayaa in intooda badan ay ka baxeen deegaanka ayna gaarayaan tuulooyinka ku dhow dhow deegaankaasi. Gariley oo hoos tagta degmada Elwak ayaa ku taalla goob istaraatiiji ah kuna dhow xadka Soomaaliya iyo ay la wadaagto Kenya, waxaana la tilmaamaa in 12 kilomitir oo kaliya u jirto xuduudda. 4-tii bishan ayay sidan oo kale mintidiinta Al-Shabaab usoo weerareen xeradaasi, inkastoo markaasi ay ku guuldareysteen inay la wareegaan. Militariga Kenya ayaa 10-kii sano ee ugu dambeysay degnaa xerada Gariley, iyagoona qeyb ka noqday qorshaha oo howlgalka ATMIS ku yareynayo tirada ciidamada ka jooga dalka. Xeradan ayaa ka mid ah ilaa toddoba saldhig oo dhammaadkii bishan Juun ay isaga baxeen militariga ATMIS. Si kastaba, wararka naga soo gaaraya dagaalkaasi ka dhacay Gariley ayaa waxay sheegayaan in dagaal xooggan oo saacado qaatay oo dhex maray markaasi ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo xoogga Al-Shabaab oo soo weeraray. Waxay markaasi wararku intaasi kusii darayaan in ciidamadu ay guulo waaweyn kasoo hoyiyeen dagaalkaasi ay la galeen xoogga Al-Shabaab, waxayna sheegeen in haatan ciidamada xoogga dalka ay ku hayaan gacanta xeradaasi. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa haatan waxay soo culays soo saartay xerada ay ku sugan yihiin ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo ay ka baxeen ciidamadii ATMIS, maadaama dalka haatan uu ka jiro kala guur ayna kaga faa'iideysanayaan fursadahaasi. Xog ku saabsan dagaal culus oo ka dhacay gobolka Gedo. Muxuu yahay dagaalkan ka dhacay gobolka Gedo? Maxaa khasaaraha uu geystay dagaalkan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo shalay ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Gariley ee koonfurta gobolka Gedo. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maalmihii u dambeysay isku urursanayay wadada ka timaada dhanka deegaanka Faafaxdhuun ee soo gashay Gariley ayaa barqanimadii shalay dhowr jiho ka weeraray xerada Gariley oo dabaqaayadii bishii Juun ay baneeyeen ciidanka militariga Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Wararka ayaa sheegaya bilowgii in shacabku ay kasoo gudbeen difaaca hore ee ciidamada ka ilaalinayeen deegaanka ee xigta dhanka Faafaxdhuun oo 80 kilomitir u jirta degmada Baardheere. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland.
Ayaa la sheegay inay isaga baxeen xeradaasi kadib culays weyn oo kasoo fulay Shabaabkii weerarka qaaday. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gurmud xoog leh oo ciidamada meelo kala duwan uga yimid ay suurtagelisay in Shabaabka dib looga saaro deegaankaasi. Aadan Xaashi Maxamuud oo ka mid ah dadka reer Gariley ayaa dhacdo dadkan u sheegay in dagaalku uu soo gaaray xalay fiidkii, ugu dambeynna ay hadda deegaanka gacanta ku hayaan ciidamada. Aadan Xaashi ayaa sheegay in uu jiro khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac kala gaaray, isagoo intaa ku daray inaanay hadda jirin cid si sax ah u sheegi karta inuu khasaaro u gaarsiisan yahay. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in dhaawacyada askarta loo qaaday degmada Elwak, halkaasi oo saldhig weyn iyo xarun caafimaad ay ku leeyihiin ciidanka ATMIS ee ka socda dalka Kenya. Salaan Cabdulaahi Cagi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Gariley ayaa BBC da u sheegay inay jab xooggan u geysteen kooxaha argagixisada. Khasaaro badan ayaa jira, kolley waa meel uu dagaal ka dhacay, dad shacab ahna way ku dhinteen, iyagana way ku dhammaadeen, guryo badanna way burbureen, haddana annaga ayaa ku sugan, ayuu yidhi Salaan Cabdulaahi. Dhanka kale, dadka deegaanka oo maalmo ka hor bilaabay inay guryahooda isaga barakacaan ayaa la sheegayaa in intooda badan ay ka baxeen deegaanka ayna gaarayaan tuulooyinka ku dhow dhow deegaankaasi. Gariley oo hoos tagta degmada Elwak ayaa ku taalla goob istaraatiiji ah kuna dhow xadka Soomaaliya iyo ay la wadaagto Kenya, waxaana la tilmaamaa in 12 kiiloomitir oo kaliya u jirto xuduudda. 4-tii bishan ayay sidan oo kale mintidiinta Al-Shabaab usoo weerareen xeradaasi, inkastoo markaasi ay ku guuldareysteen inay la wareegaan. Militariga Kenya ayaa 10-kii sano ee ugu dambeysay degnaa xerada Gariley, iyagoona qeyb ka noqday qorshaha uu howlgalka ATMIS ku yareynayo tirada ciidamada ka jooga dalka. Xeradan ayaa ka mid ah ilaa 7 saldhig oo dhammaadkii bishan Juun ay isaga baxeen militariga ATMIS. Si kastaba, wararka naga soo gaaraya dagaalkaasi ka dhacay Gariley ayaa waxay sheegayaan in dagaal xooggan oo saacado qaatay oo dhex maray markaasi ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo xoogga Al-Shabaab oo soo weeraray. Waxay markaasi wararku intaasi kusii darayaan in ciidamadu ay guulo waaweyn kasoo hoyiyeen dagaalkaasi ay la galeen xoogga Al-Shabaab, waxayna sheegeen in haatan ciidamada xoogga dalka ay ku hayaan gacanta xeradaasi. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa haatan waxay soo culays soo saartay xerada ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta Jubbaland oo ay ka baxeen ciidamadii ATMIS, maadaama dalka haatan uu ka jiro kala guur ayna kaga faa'iideysanayaan fursadahaasi.